Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaada YouTube channelka naga daawan soo Malaas Official. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe noo saar, aad iyo aad u mahadsantahay. Waa tahay maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka Facebook profile-kaaga aad ugu bedeli lahayd Facebook page. Sida aan wada ognahay, Facebook page-ka waxaa ka sameyn kartaa lacag, inkastoo ay shuruudihiisa iska fudud yihiin, waayo xilligii hore shuruudihiisa wuu adkaa, balse hadda Facebook page-ka ayaa noqday mid aad shuruudihiisa u fudud oo qof walba kasoo bixi kara haddii uu doonayo in uu Facebook page lacag ka sameeyo. Marka maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qaabka Facebook profile-kaaga oo hadda ay haysato ugu dhowaad 5000 marayo, haddii uu 10,000 ku gaaro, iyo shuruudo kale iska yaryar ay jiraan ay Facebook leedahay. Haddii aad kasoo baxdo, waxaad awoodi kartaa in aad ka mid noqoto asxaabta inta badan ee Facebook page-ka lacag ka sameeya. Marka si aan Facebook page-kaaga lacag ugu sameyso, waxaa ku tusaa qaabkaad Facebook profile-kaaga ugu bedeli lahayd Facebook page casri ah.
Muuqaalkan la soco, si degan u daawo. Waxaan rajeynaya in aad wax badan ka fahmi doonto. Marka waxaan si sharaf kaaga codsanaya inaad muuqaalkan like noo saarto, siina share gareyso. Haddii channelka ku cusub tahani, gacmo furan kusoo dhawow, gacantaada fur, subscribe ku dadaal, like-ta noo sii saar, noo sii share garay. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa tahay guys, isku soo naqad wanaagsan. Markan waxaan gudagalaynaa qaabkaad Facebook profile-kaaga ugu bedelin lahayd Facebook page casri ah. Ugu horreyn waxaan soo galaynaa Facebooka. Markaad Facebooka soo gasho, waxaan si toos u aadaynaa qaybtan profile-keena. Sida halkan uga jeedo, waxaan ku jira Facebook profile-keyga. Marka waxaan rabaa inaan u bedelo Facebook page si aan dakhli badan uga soo saaro. Waan awoodaa in aan Facebook page-kan aan ka sameeyo lacago oo aqligal ahayn. Marka waxaan ku tusaa qaabkaad adiga Facebook profile-kaaga aad ugu bedeli lahayd Facebook page. Marka profile-keena ayaa dib ugu soo laabaneynaa. Markaad profile-ka soo taabato, adigoo is dhimin, saddexda calaamadood geeska ayaad taabanaysaa. Markaad taabato, optionada halkan kaaga muuqda, qaybta ugu hooseysa "Turn on personalization mode" ay ku qoran tahay oo calaamada boorsada saaran tahay camal ayaad ku dhufanaysaa, waayo waxaad ka dareemi kartaa calaamada boorsada oo waxaad ka saari kartaa boorsad lacag ah. Marka intaas waa ii kafta. Marka "Turn on personalization mode" kan ayaad ku dhufanaysaa. Halkan sidaa u jeedo oo aad ka dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa page-kaaga, inaad ka arki karto followerskaaga page-ka profile-ka intuu marayo. Marka si aan u taabano, "Turn on" ayaad ku dhufanaysaa. Sid ujeedid, waa kana, asiga ayaa raali, asiga ayaa israadinayo oo Facebookkaaga ayaa wuxuu u bedelaa Facebook page sida halkan kaaga muuqato. Marka qaybtan "Add photo" oo ku saxan yahay, calaamadaha qaybtan hoose dhan oo shuruudaha adiga ayaa sidaas kusoo buuxisay. Qaybta marka waxaa waaye qaybta adiga linki oo WhatsApp camal haddii leedahay ama linki haddii leedahay aad ku xiri karto. Qaybta marka shuruudaha ku sheega waxaa waaye 1 ilaa iyo 4. Afartan shuruudood haddaa buuxiso. Marka hadda ilaa hadda wax shuruud ah ma buuxin. Marka haddaa sameeyey, qaabkan ayaa u buuxinaysaa. Marka qaabka loo buuxiyo shuruudahan muuqaal kale ayaa ka sameyn doonaa. Marka qaabkan fudud ayaa Facebooka profile-kaaga ugu bedelan kartaa Facebook page casri ah. Marka hadda refresh haddaa dhahdo, sida hadda ujeedo, Facebookgeena wuu iska bedelay sidii horeete, waayo sidii hore wuu ka duwan yahay iyo sida hadda. Marka hadda waxaa ka muuqda inuu yahay Facebook page caadi ah. Marka hadda adiga weli follow badan ma haysno oo 185 ayaa haysanaa. Marka haddii aad adiga igu garab siisaan oo page-kan aad 10,000 followers haddii gaarsiisaan oo muuqaalo haddaa soo dhigo oo viewskiisa aad daawataan, waan awoodi karaa markaas inaan lacag ka sameeyo. Marka si aan lacag ugu sameeyo, adiga xataa waxaa idinka codsanaa in aad follow soo dhahdaan si aan ugu mid noqdo asxaabta page-ka lacag ka sameysa. Marka adiba waa ka sameyn kartaa. Marka qof walba wuxuu u baahan yahay qof caawiya. Haddii lis caawiyo, waxaa la helaa wax fiican. Marka si aan isku caawino, follow isoo dhah, anna aan follow kusoo dhahay. Marka muuqaalkan intaas ayaa ugu baxeynaa. Qaabkan fudud ayaa page-kaaga u sameysan kartaa adigoo isdhiban.
Shuruudahana waa ka duwan yahay shuruudihii hore. Marka haddii ay jiraan culeysyo kale, waxaa codsiga ay kusoo gudbin kartaa qaybta hoose commentiga, fikradana waa ka dhiibi kartaa. Marka muuqaalkan waxaa ka codsanaa in aad like-ta dhag ku siiso oo 100,000 like ay gaarsiisaan, waa haddii ay macquul tahay. Marka asxaabtaadan usii share garay oo muuqaalkan meel sare ha gaaro. Marka waxaa idin rajeynaa guul mar walba.